Ma Allah iyo shakro saacadda waata saada way qaraxday habeenka xanaaq. Markii in xanaaq u arku nin philosopher ah wuxuu ku dhahay aawa sali guriga Darees Cabdullaahi aad uu ka daba tegay. Marka meesha baa lagu sheekaystaa fanaaniintaas jeclaayeen. Waxaan xunka hadda waxaan fanaaniin ma hadda waxaan jira hadda waxaana jiro shuubooyin waa iyo qaniisiin fanaaniin maa wax hadda jiro majoritigood waxay ku yihiin aan sheego waxa u leh. Waaga hore fanaaniintu dad wada dhashay camal ay ahayn, way isdhex degi jireen, way wada baashaari jireen, way iska dhex heesoo tuma jireen. Wiilkii gabadhu waxa dad wada dhashay is aaminsanaayeen, dad isku shaqo ay aaminsanaayeen. Hadda markay hadda meel wada galaan isxamanayaan, intan waxay rabta waa fuule kan naagta ka dhacay kan saanaan yeelay, ayaga saan kan codkiisaa xun, heblaaya timaheedaa saan. Waxaas ma aqoon. Dad waxay ahaayeen walaalaha, brother sisters ay ahaayeen oo wada shaqeeyo oo together ah ay ahaayeen oo micno leh. Habeenkuu marka uu tegey markaasuu ay xanaaqsanta u arko. Aniga Saado markii adigu Saado anigu at least 12 sano waxaan ahay gacanteeda midiga ahaa. Dabeecaddeeda aad baan u bartay. Qof kulkulul bay ahayd, attitudekeeda aad u kulliya. Markuu arkay inay kacsan tahay, heesaa loo sameeyey, iyadaa loo dhiibano. Aa dhahay, Saaday, ma ogtahay la yidhi heesaad qaaddaa cid kuu jeclaada, qof heesada kugu jeclaa. Markaas gabdhi waa jecel, haye abwaan, abwaan, haye bal wax qaxka sii dee waayahay. Markaasuu u diray: ruux ruux ka maqan yahay hurdaduu ku riimiyo riyo waali badana, reer magaalo caashaqa rubadiisu nugula, hadduu ay tuu raba rogaal noqosho badana, haddana riiq dagaal iyo colaad raagta badana, raggu naaga jecela dumarkuna waroona. Ayadii ka hadlaya, ayadoo qarxinaya, wuxuu leeyahay Allah waa leehayaa reer magaalo wax jeclaadana, aniga shakaro waa jeclo fahday. Wuxuu ku leeyahay macnaha ruux ruux ka maqan yahay hurdadu ku riimiye riyo waali badana, nin naf ay wax ka maqan tahan uu leeyahay. Ha fiiri, ruux ruux ka maqan yahay hurdadu ku riimiyo iyo waali badana. Raggu naaga jecela dumarkuna u roona, haddana riiq dagaal iyo colaad raagta badana. Fiiri, waa macnaha philosophy waa qaabka wuxuu sameynaa farshaxanka. Fiiri, hadda hal heesaa jirta oo hees waxaa jirta oo la yidhaahdo "Bulshayahay ma nabad baa?" Yaa yaqaan heestaas? Barinay ma barideen? Bulshayahay ma nabad baa?
Dadkuu seexda badankii.
Dadkoo seexday badankii waa kaa. Haa, Maxamed Cali Kaari markii uu inta uu gabadha jeceelkeeda qaato uu isaga isku dayo dhuunto, aa la yidhi Kaari wuu dhintay, wuu isqaranayaa, wuu nool yahay. Markaasuu dhag kasoo siiyey heestaas. Haddana Shakaroon buu la hadlayaa, markiiba Shakaroon buu la hadlaya. Asaga weligii heesna ma samayn ilaama oo gabadhaas uu heesa mooye. Laakiin nin philosophy u ahayo wejiyo badan buu u samey jiray. Tusaale ahaan ee hees gabadh ku socoto ka dhigi jiray inay wiil ku socoto ka dhigi jiray, uu kala bedeli jiray. Jacaylka maxaa ka fahamteen asxaabta? Jacaylka maxaa ka fahamtay? Jacaylka wax jacaylka maxaa ka fahamtay ku jiraan?
Haa Daahiro, okay waa.
Mise daraamada adkaysa jacaylka meeshin?
Ku weydiiyo, xilligii STN aa joogtay barnaamijka kolley muusigii salaamaha wareegta wariyaasha uu kusoo aadi jiray, bal ka waran gabdhaha wariyaasha ee programka kula qaban jiray?
Aniga gabdhaha waxaa u jeclahay, aniga sheekooyinka waxaa u jeclahay Xaskaafi Cabdiraxmaan Qoyste. Haddii sheeko laga sheekaynayo, haddii war ama idaacad la gelaayo ama barnaamij la qabanayo, waxaan ugu jeclahay Cabdiqaadir Nadaara iyo Xamdi Maxamed Kediya ugu jecla. Dad mucjiso ah oo mucjiso ah ay ahaayeen. Xamdi Maxamed Kediya waxay awoodaa iyada oo af maxaatir ku akhriysa maymayga inay u bedesho. Waxay kale awoodaa ayadoo warka akhriysa inaa soo gasho u baaqdo, ay narration ku siiso, ay studio kugu xirto oo programka la fitmiso. Aniga iyo Cabdiqaadir Nadaara waxaan tabi jirnay barnaamijka Afghanistan dagaaladii markay socdeen, bandhiga idaacadda ST ayaan tabi jirnay. Weligii ninka weligii ninka quality badan oo ka maskax badan weligii lama oo weriyaa lama kulmin. Nadaara ayadoo la hadlayaa u baaqay, warkaa soo dhacay, akhbaar mugta xajar aa soo dhacay mugta. Markaasuu ku xawilayaa Isagoo program ka wado ah waxaa maqlaysaa rugcadaga saxaafadda ayaa iminka stuudiyii kusoo biira bandhiga, isagoo sii qaadaa dhiga doona halkuu xaal maray, narration fiican ku samayna. Daahir Cabdullahi Cali ayaa garabkayga midig soo fadhi, markaasa narration kuu dhiiba, markaasa programka markaa wado, markuu ku arko inaad programka aad kasii dhacayso, wuu kaa xambaara. Haddana war degdeg ayaa soo dhacay aad maqlaysaa. Macnaha talentiga journalism saas waay. Journalistaha ma aha ka inta wax ka aqriyo na waxaa la yidhi halkaana akhbaar ka soo dhacday, islaantaana saantiri ma aha. Weriyaha waa kan mufakerka ah. Waxaan tegaynaa Shamu, aniga Cabdiqaadir Nadaar waa xasuustaa, hotel Shamu ah, hotel Saxafian tegaynaa, 2 saac oo tibin oo toosaan samayna. Waxaa kaleeto aan weriyaal badan oo reer Muqdisho iga barteen maxaa wara, maxaase warahayn. Casharkaas caawa waa 2 daqiiqa kuu soo koobaya. Madaxweynaha ayaa soo fadhiistay, ama Donald Trump ama madaxweynaha Soomaaliya ama kan Kenya waa fadhiistay. Madaxweynaha wuxuu leeyahay dalku barwaaqa ayay gaartay, wadooyin baan dhisnay, waxaynu samaynay adeeg casri ah, gargaarka caafimaadka ayaan soo kordhinay, waxa weeye waxaan amnigan aad u sugnay, dadkii nabadiidka ahaa ee dhibaatada waday sargaal ka tirsan ayaa nolosha lagu qabtay, kuwo kale ayaa la dilay, firxadkooda ayaa lasii daba joogaa. Fiiriya, waxa weeye waxaan u sheegaynaa ummadda in dowladdu ay soo jeedo, aysan seexan doonin. Waxaynu samaynaynaa kaabaha dhaqaalaha ee bangiga, waxaynu howlgelinaynaa saraakiil khubaro ah oo aqoon u leh arrimaha. Waxaas usuu kaa dhex dhigaa madaxweynaha markuu shirkiisa qabanayo. Haddaba maxaa wara marka weriyaasha marka waa soo weriyaasha aan tababarka haysan ama quality aan fahamsan wuxuu journalism waa soo qabanaya. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in wadooyinkii wadooyin la dhisay. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in bangi la furaayo, dhaqaalaha kobaha loo qaadayo, isagoo madaxweynaha sheegay in sargaala in la dilay, kuwa kalena midna la soo qabtay, kuwa kalena la dilay. Madaxweynaha waxa uu sheegay awliya meel loo fadhiya, war waa dulyamaya, war buu wadaa. That's not the news. That's not news. Kaas news ma ah. News waxaa ah madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay in sargaalkii ugu sareeyay argixisada nolosha lagu qabtay, iyadoo la dilay saraakiil kale hoos jooga ah. Akhbaarta oo focuska taas waay. Haddaa laakiin focuska dhumisay, you another journalist. Madaxweynaha bangiga waxaas waa xayeysiin dowladda la dhahaa. Weriyaha ma sheego waxaas. Waxaas waxaa la dhahaa rejiimka ama xukunka dadka haysta ee waxay samaystaan buunbuurin. Waxaa focusku yahay sheegista headlineka, waxa markaa muhiimka yahay soo dhacay oo ah in sargaal saraha nolosha lagu qabtay, kuwa kale la dilay, iyadoo aan la ogeyn ruya been, dowladduna weli ay soo bandhigin. Waa ina ku kulaysaa aysan wax caddayna soo bandhigin, laakiin ay tahay sheegasho inay soo sheegtay oo madaxweyne dalka ugu sarreeyey uu sheegay. That's the news. Hadda maanta maxaa dhacay? Today maxaa ka dhacay mataqaana Soomaaliya? Today madaxweyne Xasan Sheekh waa la aasay.
One hour.
Gudoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha dalka maanta waxay fureen waddo weyn bay fureen oo Bakaaraha oo la dhisay oo la qurxiyey, laakiin meediyuhu si saxay u galeen. Waa la aasa akhbaarta madaxweynaha waddo furay. Waxaa ka awood badatay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la doortay oo soo carashubay. That's the news tonight. Focuska marka isaga wuxuu ku aadiyey wadda furista, wuxuu ku aadiyey inuu ku qariyo waxa ka dhacay Baydhabo, laakiin dadka waxa ka dhacay Baydhabo ay qaateen. Asaga wixii uu sheegayo iyo madaxweynaha waddadan uu furaayo iyo programkan kista saxaafadda kama hadlaysaba. Waxaad maqlaysaa madaxweyne hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo madaxweyne hore Xasan Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay u direen hambalyo madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed, iyadoo maanta halkaas la isku caanshubay si awooda uu adeegsaday. Bay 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 bay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa war soo saaray baxay hadduu waddada ku lugeeyey, hadday isaga iyo Muungaab shirbeen tu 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 tu, soo dhawow madaxweyne. Dadkii waa diideen inay dhegeystaan, lama hadal hayo. Waxay ahayd wuxuu isdhahaya ku demi Baydhabo, laakiin saxaafaddu angalka saxda ay ka qaado oo ah inuu warka Baydhabo waryahay, wariyahana taasaa loo baahan yahay.
Wadda in la
Maxaa yeelay Ha, dowladda rajiimka maxay doonaysaa? Rajiimka waxay doonaysaa inay adigu ku mislead garayso. Mislead rajiimka wuxuu doonayaa, dowladda maamulka wuxuu doonayaa in waxa aan war ahayn oo xayeysiinta dowladda la dhaho lagaga dhiga news. Waxaas waa xayeysiinta dowladda la dhahaa. Tusaale ahaan, waddaa la dhisay, wadda marka la dhisay waxaa la rabaa inay akhbaarta waddada soo gudbiso hay'adda quality controlka waddooyinka. Waa inay noo sheegtaa dhada waddadan qalab casri aan gelinay, waa la hubiyey, ma burburi doonto. Okay, laakiin haddii uu dhulgariir dhaco, haddii doorasho dhaco, dagaal dhaco, way ka sarreeyaan wararkaas wadda la dhisay. Iyadoo xaalad dagaal ay ka taaganta Baydhabo oo nin madaxweyne maamul goboleed ku caanshubay, iyadoo cid dooratay ay jirin, lagama sheekay karo Xasan Sheekh wadda uu furay, lagama sheekay karo. Laakiin dadku waa iska fadhiyaan qaaraa attentionka adduunka saas waa attentionka. Fili, waxaan sheegayaa madaxweyne Bill Clinton oo Hillary xaaskiis la joogo, xilli habeen lagu qiyaasay oo TV wada daawanayaan, waagaas TV-da la xiisay jiray oo dee jawiga ku jiraan, yaa waxaa soo dhacday fadeexadii naagta xogeyntu ahayd ee u samaysay madaxa siisay, Monica Lewinsky aa soo dhacday. Naagta madaxa siisay xafiiska The Oval oo dadkaysiin ee Maraykanka iyo waxay samayn jirtay kursi miiska hoostiisa geli jirtay. Markay gasho, isagoo meesha fadhiisay, shaqaalaha u arag, intay halkaas ku qarisay madax sii jirtay. Markay soo dhacdo, inta la baara laga helay shahwadiis laga helay, saxaafadda dhamaa bugtiri. Fadeexadii the scandals of Monica Lewinsky aa soo baxday. Wuxuu sameeyey mataqaanaa marka madaxweynuhu? Islaanta la joogta hadday kugu soo baxdo in xafiiska aan jarwalo ku samaynaysa, balaa balaa dhacda mogta. Telefonku qabsaday, wuxuu wiri: 17 gantaal ku dhifo Afghanistan, 17 kalena Ciraaq ku dhifo, duqeeya. Vaticanka wacay, wasaaradda gaashaandhigga. Gum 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 gum, waa la duqeeyey, bartilmaameedyo aa la garaacay Ciraaq iyo Afghanistan. Marka warbaahintu caalamka kama sheekan karta marka naag yaroo jarwala samaysay kama sheekan karto. Focuska dhaba waa leexiyey. Ciidamada sida gaarka u tababara Maraykanka ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay duqeeyeen Afghanistan. Madaxweyne Bill Clinton ayaa amar ku bixiyey in la garaaco Ciraaq. Bay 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 bay. Vaticanka ayaa mataqaanaa balaayo hoog sameeyey oo warbaahinta waa la qalda. Marka topicgii Monica Lewinsky baa laga leexiyey. Maarata nesa tactic. Ani hadda inta markaa la joogay dhowr jeer aa jira dhowr topic oo soo baxda ka leexiyey oo noqon lahay booming, laakiin aniga aan mawjudkaada igu furay iyadoo sheekaa socoto yaa sheekaan idin furay. Dadka ma xiiseen marka tii hore.